Abukaati Axmed Jaamac Qalyar oo ahaa guddoomiyihii guddigii la magac baxay Badbaadada Jubbaland oo ay samaysteen musharaxiintii isbeddel doonka Jubbaland ayaa caawa lagu weeraray magaalada Kismaayo. Axmed Jaamac oo sidoo kale ahaa nabadoon si weyn looga yaqaanay Kismaayo ayaa dabley huweysan waxa ay weerar ku qaaday xilli uu ku sugnaa goob biibita ah oo ku taala bartamaha magaalada Kismaayo. Xubno ka tirsan xildhibaanada garabka madaxweynaha u doortay Cabdirashiid Xidig ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dhowr xabad lagu dhuftay, isla markaana dhaawac daran uu ka soo gaaray rasaasta ay ku fureen kooxdii weerar ku qaaday. Dhaawaca nabadoonka oo sida la sheegay aad u daran ayaa hadda lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Waxaana la xaqiijiyey in ilaa afar xabadood oo ka mid ah rasaastii lagu furay ay madaxa kaga dhaceen. Dableeda dhaawaca u geysatay nabadoon Axmed Jaamac ayaa goobta isaga baxsatay, welina wax war ah oo ku aadan arrintan kama soo bixin hay'adaha ammaanka maamulka Jubbaland. Ninkan ayaa hadda wax jaga ah ka hayn garabka isbeddel doonka ee madaxweynaha u doortay Cabdirashiid Xidig, balse waxa uu guddoomiye ka soo noqday guddigii ay sida wadajirka u magacaabeen musharaxiintii isbahaysatay ee la magac baxay isbeddel doonka Jubbaland. Guddigii uu guddoomiyaha ka ahaa ayaa soo xulay xildhibaanada Jubbaland ee garabka madaxweynaha u doortay Cabdirashiid Xidig. Dhanka kale, taliska ciidanka booliska ee maamulka Puntland ayaa soo saaray awaamiir cusub oo la xiriirta sugidda ammaanka magaalada Garowe ee maamulka Puntland oo maalmaha soo socda martigelinaysa shir looga hadlayo maalgashiga. Taliyaha ciidamada booliska Puntland Muxiidiin Axmed Muuse oo weriyaasha kula hadlay magaalada Garowe ayaa soo saaray awaamiir cusub oo lagu sugayo amniga caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaana taliska uu ka hadlay hubka sharci darrada ah ee lagu dhex wato magaalada, bugcadaha hubka lagu ilaaliyo, ilaalada madaxda, goobaha lagu gado qaadka iyo dhalinyarada taleefanada furata. Taliyaha ayaa si adag uga hadlay hubka lagu wato magaalada, waxa uuna sheegay in guud ahaan hubka sharci darrada ah la mamnuucay, iyada oo talisyada qaybaha la amray in ay qoryaha ka qaadaan askarta aan shaqada ku jirin. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordha waxaad ka heli kartaa shabakadda Sirta Media.